Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. In sha Allah waxaan ka jawaabaynaa su-aalo dhowr ah uuna soo gaarsiiyey walaalkeena Hilaal, ay u baahan yihiin bulshada dad badan oo ka mid ah. Su-aalahaas dhammaantood waxay ku saabsan yihiin su-aalo oo salaada ku saabsan waaye. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay dheeraynta sujuudda iyadoo qofka uu ku daba xiran yahay imaam, inuu sujuud isaga daaho uu dheereeyo, xukunkeeda maxay tahay ayuuna soo weydiiyey. Jawaabteeda haddaan sii gudagalno, waa nabiga sala allahu alayh wasalama waxaa ka sugnaatay saxiixeynka min xadiidi Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamku waxaa loo sameeyey buu leeyahay alla rasuulkaas sala allahu alayh wasalama, imaamku waxaa loo sameeyey liyutama bihi, in lagu daysado. Faidaa kabara fakabiruu, hadduu takbiirsado hala takbiirsado. Fakabiruu waa alfaau litacqiib baa la yihahda, fa'daas waa ka daba samayn waay. Waidaa rakaca farkacuu, haddana sidii oo kale waa hadduu rukuuco ha lala rukuuco, ha laga daba rukuuco. Waidaa rafaca farfacuu, haddii uu soo toosana ha la soo kor noqdo. Waidaa qaala samica allahu liman xamidah, haddii uu yidhaahdana faquuluu dhahba rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sajada fasjudu, ilaa aakhiri alxadiid. Saxiixeynkuu ku yaala xadiidkaas. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkaas wuxuu faa'iideynaya wujuubu lmutaabaca, imaamka in la mutaabaceyo, la daba socdo, la raaco waajibnimadeeda. Qof haddii uu sujuud isaga daaho, iska dheeraysto, mutaabacadii baa ka lumaysa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wafiihi wujuubu mutaabacati alma'muumi liimaamihi. Waxaa ku sugan xadiidkan inay waajib tahay inuu raaco ma'muumka. Qofka salaada qof ku xirtay ayaa ma'muum la yidhahdaa, waa inuu daba socdaa liimaamihi fi takbiiri, takbiirta uu ku daba socdaa, waalqiyaami istaagidda, waalqucuudi fariisiga, waalrukuuci rukuucda, waasujuudi iyo sujuuduba. Wa annahu yafcaluhaa bacda alimaam, imaamka bacdigiis waa inuu hore ka sameeyo. Marka dadka ma'muumiinta xaaladahooda waa saddex uun. Qofka inuu imaamka ka hormaro lama ogola, inuu ka dambeeyana lama ogola, oo dambeynta ta'ahur uu ka daaho, daahistaas waay. Marka meeshaan waxaa hadda yaalo daahistaas lama ogolo. Culammadu waxay leeyihiin xaaladda saddexaad waa inuu mutaabaco sameeyo, tan ma'muurka oo laisfaray waa. Mutaabacadu waxay ku dhaboobaysaa marka uu sameeyo shaygan uu dhammeeyaba inaad ka daba samayso. Saxaabadu waxay dhihi jireen nabiga sal allau alayh wasalam marka uu sujuudda dhaco ayaan annaguna dhabarkeena soo laabmaayay, sujuud usoo hooban jirnay. Marka uu nabiga haddana tooso oo wax yar laga dambeeyo ayaa marka qofka inuu sujuud iska sii dheeraysto, takhalluf sameeyo. Culimmadu waxay leeyihin takhallufka iyo daahistaas haddii uu kala dambeeyo, uu ka daaho ilaa imaamkii rugni kala guda galo bilaa cudrinna, qofka ma'muumka bilaa cudrin uu ta'ahuro, salaadiis waaba buraysaaba. Lianna alma'muuma, maxaa yeelay ma'muumka yatacayanu calayhi, waxaa ku caynowday dushiisa saaran farad ku ah mutaabacada. Marka falaa yajuusu an yashtaqila can alfardi binafli, inuu xoogaa sujuudda tasbiixdii iyo wixii la sameynayo uu sii badbadiyo oo sii dheerdheeraysto waa nafli, ma ogtahay? Waa mutaabacadiina waajib ku saarneyd waa mutaabacadii inaad u dayacdo waajibkaas ku saarnaa aad u dayacdo shay sunna ah lama ogolo. Taas intaas ayaan uga baxaynaa. Su-aasha kale, qofka haddii wuxuuna soo weydiiyey imaamkii oo rukuucsan aan soo gaaro, aan horey kala xirto, aan rukuuco, rakcadaas ma ii xisaaban tahay? Saf iyadoo meel uu ka bannaan yahayna keligay ma dukan karaa? Labadaas waa israacinayna. Iyo weliba mid saddexaad uu ku daray su-aashiisa ahayd sufuufta dhammaystirkeeda fadligeeda maxay tahay sufuufta. Marka saddexdaas su-aalood waa isdaba yaalaan, axaadiistoodana waa isku lug leeyihiin. Qofka masbuuq baa la yihahdaa horta qofka hortiisa la rukuucay magaciisa gadaalka imaanayo masbuuq baa la yihahdaa, waa qof laga dhagay ama laga hormaray waa. Masbuuqa waxaa loo ogolaaday in ay ka dhacdo faatixadii akhrinteedii iyo ay ka dhacdo.
Iyadoo nabigu uu yidhi sal allau alayh wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma uma sugnaanin qofkii aan akhrin salaada dhexdeeda faatixada aan akhrin. Iyadoo uu nabigu yidhi sal allau alayh wasalam ayaa haddana waxaa sugnaatay in nebiga qof aan rakcadii faatixadeeda soo akhrin oo rukuuca soo gaaray uu u tiriyey rakcadaas ee ku noqo uusan dhihin. Xadiidkeeda waxaa soo wariyey, qisadeedaba ay qabsatay, Abi Bakra, saxaabi la yihahdo, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: waxaan soo gaaray nebiga oo sal allau alay wasalam rukuucsan. Marka wuxuu rukuucay qabla an yasila ila saf, weliba isagoon safkaba soo gaarin ayuu halkaas ka soo rukuucay. Nebigana arrintii wuu u sheegay. Nebiga wuxuu ugu jawaabay sal allau alay wasalam: zaadaka Allah xirsan walaa tacud, dadaal Allah kuu ziyaadiye, ha u noqon sidaas oo kale, mar kalena ha yeelin oo adoon safba soo gelin halkaas inaad ka soo rukuucdo. Weliba riwaayad waxay ziyaadisay isagoo rukuucsan ayuu sii socday, uu safka sii gaaray. Marka rukuuca ayuu rabay inaan lagala hormarin oo hortiisa la toosin meeshaas. Uma mashaa ila safi baa riwaayad ay ziyaadinaysaa. Xadiidka qaybtiisa hore waxaa weriyey Bukhaari, qaybta ziyaadada ahna waa Abi Daawud waaye. Marka waxaa meeshaan laga faa'iidaystay dhowr arrimoodba. Isagoon saf ku jirin horta keligiisu saf soo sameeyey, isagoo faatixo soo akrinna rukuucii buu la qabsaday. Intaas xadiidkan ayaa loo soo qaatay inay bannaan tahay. Culammada waxay kala soo baxeen rakcada in lagu haleeli karo rukuucaas imaamka aad ku gaartay, rakcadii waa lagu haleeli karaa, rakcadaas waa ku xisaaban tahay. Nabiguna sal lla alay slam axaadiis kale waxaa ka sugnaatay: famaa faatakum fa atimuu, famaa adraktum fasalluu, wamaa faatakum fa atimuu. Wixii aad haleeshaan tukada, wixii idin dhaafayna soo taam yeela. Meeshaas marka rakcadaas laga bilaabo waa ku xisaaban tahay, wixii ka horreeyey ayaad soo dhammaystiraysaa. Haddii ay rakcad kale ka horreysay waa soo dhammaystiraysaa. Waxay kaloo leeyihiin culamada xadiidkan, haddii nabiga sal allahu alayh wasalam rakcadaas qofkaan aan u xisaabnayn oo waqtigaasna isla markaas la joogo ku soo celi buu dhihi lahaa. Wax qaldan nabiga kuma fiirsado qofka. Laa yajuusu ta'khiiru albayaan can waqti alxaajati baa la yihahda. Bayaaninta iyo caddaymaha in dib loo dhigo waqtiga loo baahan yahay ma banaana, nabigana kama suurtoodo sal allahu alayh wasalam. Marka qofka loo cudur daaraayo ee wax uu horey u halleeyey loo dhaafayo waa wax waqtigooda tabay oo tagay, waa la iska dhaafi karaa qofka oo markaasi wixii la jooga, laakiin waa in la baraa. Qofkii salaada hadlayn jiray nabiga sal allau alayh wasalam wixii horey uu u halleeyey uma qabsan, kusoo celi ma dhihin, laakiin maalintaas waxaas markaasi uu hallaynayo la joogay waa ku celiyay nabiga sal alay wasalam, wuuna baray. Marka saxaabigan haddii rakcadan ka hadlaysan tahay waa ku celin lahaa baa layidhi. Tii safka, saf kale haddii uu qofka iyadoo saf meel ka bannaan yahay uu saf iska sameeya keligiis, uu meeshaas kusii adkaysto, culimmada arrintaas waa saddex qowl baa ku jirta. Culimmada qaar waxay dhaheen qof meel saf ah bannaan tahay qof keligiisa inuu tukado ma u banaana, salaadiisana way buraysaa. Weliba xadiid waxay soo qaateen ee nebiga inuu arkay qof keligiisa saf meel gadaala ku tukanaya, nebiga uu amray salaada kusoo noqo uu yidhi, uu ku celiyey. Imaamu Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi ayaa weriyey xadiidkaas iyo Ibnu Xibbaan. Waxaa loo daliishaday xadiidkaas in qofka keligiisa saf aan raacin oo meel iska taagan inay ka burayso aa loo daliishaday. Qool waayo, qowlka koowaad daliilkoodana waa kaas. Weliba ficilkaas nabiga sameeye sal alla alay wasalam waxay kaloo ku dareen daliil kale oo Ibnu Xibbaan uu yidhi: laa salaata limunfaridin khalfa asafi uu yidhi. Qof munfarida keligiis ah salaad ma laha khalfa asafi, safka gadaasheeda kuma laha. Qowlka labaadna waxay leeyihiin salaadiisu waa sax qofkaas. Waxaan warkaasi qaba Imaamu Maalik iyo Shaafici, Abu Xaniifa, riwaaye Imaam Axmed. Qowlkii hore Imaamu Axmed iyo waxaa qabay dad kale. Waa mashhuurka min madhab Imaamu Maalik, Imaam Axmed, in qofka salaada ay ka burayso Imaam Axmed ayaa qaba. Shaafici, Maalik, Abi Xaniifa iyo riwaaye Axmed ahba waxay leeyihiin ma burayso. Axaadiistaas say yeelayaan marka axaadiista hadda aan soo marnay oo nebiga qof uu saf ka soo bixiyey iyo salaad uma ansaxaysa iyo waxay yidhaahdeen xadiidka oo salaad kusoo celinta horta Imaamu Shaafici agtiisa daciif buu ka yahay, xadiiskaas waaba daciif buu leeyahay.
Midkan kale oo laa salaata limunfaridin la yirin, salaad ma laha marka la leeyahay, waxyaabaha saas oo kale oo nafyiga laada naafiyada la geliyo, nafyigaa nafyulkamaal waayay dhah, salaadiisa kaamil ma aha, waa laga fiican yahay waaye ma ahane, gebi ahaanteeda baaba'san maaha, waa salaad xoogaa lagu jiro oo nuqsaan ah waayay leeyihin. Qowl saddexaadaa jira oo dhexdhexaadiyay labadaan isu keenay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay haddii saf uu dhammaystiran yahay, meel aad ka gelaysaba aysan lahayn baaba dhici kartee, qofkaas oo kale ayay u bannaan tahay. Qofkii iyadoo safna ay bannaan tahay, safna meel uu ka bannaan yahay, uu meel uu ka geli karo helaayo, bilaash iyo camdan iyo kas iyo bannaankaas u istaagay, kaas waa ka burtay buu leeyahay. Waxaa loo fiirinaya marka gebi ahaanba meeshuu raba ha iska istaago, waa u ansaxaysana ma aha, gebi ahaanba waa ka buraysana ma aha, xaaladdaa la fiiriyaa buu leeyahay. Xaaladda in la fiiriyana meesha way ku jirtaayo, qof kastoo keliis meel istaaga cudurdaar baa jiri kara oo bilaash uma istaaga, qof oo bilaash u istaagin baaba soo bixi kara. Marka waxaan su-aashiisa qeybteedii saddexaad ahayd sufuufta dhammaystirteeda fadliga ay leedahay. Nabiga sal allau alayh wasalama Jaabir ibnu Samra wuxuu ka soo weriyey inuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu, sida malaa'igta u safata oo kale miyaadan u safanayn oo safka u gelayn cinda rabbiha, rabbigeeda agtiisa? Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, wakayfa tasufu almalaa'ikatu, malaa'igta siday u safataa cinda rabbiha? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: yutimuuna asufuufa aluwala, sufuufaha hore ayay dhammaystiraan malaa'igta, wayataraasuuna, wayna isku dhejiyaan oo rasi bay sameeyaan fi safi. Sidaas oo kale ayay fadiilo u leedahay marka in safka la dhammaystiro, asaf alawal falawal, fadiiladeedana waa taas. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa weriyey. Su-aashaasna intaas ayaan uga baxaynaa. Su-aasha kale waxay ahayd qofka inuu yidhahdo salaada isagoo ku jira shanqartaas codkaas uu bixiyo, tanaxnux baa lagu yidhahdaa fiqhiga, tanaxnux inuu dhaho. Marka jawaabtu waxay tahay fuqahada oo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin iyo Xanaabiladu waxay leeyihin haddii wax laba xaraf ka kooban uu ay ka soo baxaan qofka, xuruuf ay samaysmaan, waa ka buraysaa. Laakiin haddii uu u sameeyo qofka xaaji iyo dan uu u qabo, kama buraysa. Ida kaana tanaxnux haddii uu yahay lixaaja falaa tabduluhu, falaa tabdulu salaat. Xadiid oo la daciifiyey oo waxaa jira arrintaas ku saabsan. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu soo weriyey: kaana lii maca rasuuli llahi sal alay slam madkhalaani, laba goor ayaan nabiga u geli jiray buu yidhi. Fakuntu idaa ataytuhu wahuwa yusalli, haddii aan u tago isagoo tukanayo, tanaxnaxa lii buu yidhi. Rawaahu Nasaa'iyu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja iyo Nasaa-i ayaa xadiidkaasi weriyey. Mawduuca xadiidkaasaa kusoo aroray. Arrinta kale, su-aasha kale ee na weydiiyey Ilaal ayaa waxay ahayd inuu qofka marka salaada faradka la tukado sunnada uu kala kaco meeshii faradka ahayd, uu meel kale u wareego, maxay tahay arrintaas? Arrintaas waxay tahay, culammadu waxay yidhahdeen waa mustaxab, arrin sunno ah waayo fiican, waxaana loo sameeyaa liajli alfasli bayna alfariidati waannaafilati, sunnadan iyo faradka la tukaday baa lagu kala saaraya. Kala saarista marka laba shayba waa lagu sameeyaa: makaan inaad ka wareegto, meel kale aad u wareegato. Meel loo wareegto oo salaada faradka loola wareegtana waxaa ugu fiicanba guryaha, in guriga sunnada guriga lala aadaaba ugu fiican. Marka haddii aadan guriga la aadaynin, meel kale la aaday dhahay. Ama haddii aadan intaas samaynaynin oo sunno aysan ka dambeynin salaadaas, waxaa loo baahanya bacdigeeda hadal iyo qof lala hadlayo, imaa intiqaal min makaan, imaa alkalaam, labadaasa labadii salaadood inaad mar un hadasho. Laakiin adoon hadlin, meeshiina aan ka kicin, inaad assalaamu calaykum marka la yihahdo aad haddana istaagto sii wado, ayaan la ogolayn.
Ayaan la ogolayn in la kala saaraa la rabaa salaadan iyo salaada sunnada. Wax uun ku kala saar, hadal, ka kac meesha waa loo baahan yahay dheh. Fasliyaa loo dan leeyahay. Waxayna daliishadeen xadiid Abu Daawud iyo Ibnu Maajah ay soo saareen, lafdigiisana Ibnu Maajah uu leeyahay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi nabiga: ayacjizu axadukum idaa sallaa an yataqadama aw yata'ahar? Qofkiina ma wuxuu ka cajizayaa uu ka tabar daran yahay inuu markuu tukadaba hore u kaco ama gadaal u baxo, aw can yamiinihi, ama midigtiisa, ama can shimaalihi, bidixdiisa u kaco, yacni asubxa, salaada sunnaha inuu dhankaa ula kaco ama dhankaas ama hore ama gadaal, miyuu ka cajizayaa? Xadiidkaas ayaa lasoo daliishaday. Albani wuu saxiix yeelay xadiidkaas. Imaam Albukhaarina wuxuu yidhi ma ansixin. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay sababta Imaam Albukhaari u ansixin waayey waa lidacfi isnaadihi wa idiraabihi. Waxaa la keli noqday xadiidkaas Layth ibn Abi Sulaym nin la yidhaahdo. Laakiin xadiid kalaa jira oo Saxiixu Muslim ku yaala oo saxiixa, can Mucaawiya qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: idaa sallayta aljumca, wuxuu soo weriyey nabiga ka soo wariyey, idaa sallayta aljumca falaa tasilha bisalaatin. Jumcaha haddii aad tukato salaad horay ha ugu xirin oo ha ku xiriirin, xataa takalam aw takhruj, ilaa aad hadashid ama kacdid oo baxdid. Marka waa tii aan horeyba usoo sheegnay xadiidka horeyba intaanan sheeginba sheegnay waaye, hadal ama kac meesha ka bax, ka kac meeshii. Fa ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam amaranaa bidalika. Mucaawiye wuxuu leeyahay rasuulka ayaana amray taas, anlaa tuusala salaatun bisalaatin, inaan salaad salaad lagu xiriirin, xataa natakalam oo nakhruj, ilaa aan hadalno ama aan baxno. Xadiidkaas ayaaba war ku jirin. Imaamu Nawowina wuxuu ku leeyahay sharax uu sharxay Saxiixu Muslimka: fiihi daliilun, xadiidkan waxaa ku sugan daliil ah limaa qaalahu asxaabuna, asxaabteena, yacni fuqahaa Shaaficiya, Shaaficiyada fuqahadeeda wixii ay yidhaahdeen oo ah ana annaafilata araatiba, naafilada oo raatibada ah ee salaadaha waajibka ah daba taalla iyo keyrkeedaba, yustaxabu an yutaxawala laha can mowdici alfariida, waxaa mustaxab ah in loogala wareegto meeshii faradka aad ku tukatay, ilaa mowdicin aakhara, meel kale. Waxaan ugu fiican buu leeyahay Imaamu Nawawi, wa afdaluhu ila albeyt, altaxawul ila albeyt, gurigaagaba la aad sunnada. Marka nabiga sal allau alayh wasalama ayaaba ku booriyey ummadda, ama haddii gurigaadan la aadaynin meel kale oo masjidka ka mid ah. Xikmada ku jirtana waxa ay tahay likathrati mawaadici sujuud, meelaha aad ku sujuudaysa ha kuu badato, dhulkan Ilaahay marag ha kuu noqdo, meelo badan uga sujuud. Iyo inaad labadan salaadood aad kala saarto, meelaha aad ku sujuudaysana ay kuu badato. Labadaas xikmad bay ku jiraan. Arrintaas saas ayuu u sheegay Shamsuddiin Maxamed ibnu Axmed ibnu Xamsat Alramli, sheekha la yidhaahdo oo Shaaficiyada ka mid ah, kitaabka Nihaayat Lmuxtaaj oo Sharxulminhaajka ah sidaas oo kale uu sheegayaa: wayusanu an yantaqila lilnafli aw alfardi min mowdici fardihi aw naflihi ilaa gayri, meeshii uu sunno ku tukaday ama farad ku tukaday in meel kale uga wareegto ayaa mustaxab ah buu leeyahay. Fa inaha tashhadu lahu, way u marag furaysaa, way u marag kacaysaa, walimaa fiihi min ixyaa'i albiqaaci bilcibaadati, boosaska ama dhulalkan inaad ku noolayso cibaado ayaa ku jirta faa'iida. Haddii uusan meel kale u guurin, gurigiina aan aadin, ha hadlo. Fain lam yantaqil ilaa mowdicin aakhara fasala bikalaami insaani, qof uun la hadal. Taasna intaas ayaan uga baxaynaa. Su-aasha kale waxay ahayd, marka su-aalihii intaas ayay noogu dhan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aan waafaqnay sida saxda ah, wixii aan qaladnayna fa min annafsi washaydaan. Ilahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, Ilahay khayrka hana waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.